Waayahay, barnaamijkeena isboortiga saaka waxaynu ku bilaabaynaa ama maantaba ciyaartii Axaddii shalay la ciyaaray ee la sugayay oo aada u qiimaha badnayd ay wada ciyaarayeen labada kooxood ee Arsenal iyo kooxda Manchester City. Garoonka Emirates ee Arsenal ayaa ciyaartaasi ay ka dhacaysay oo shalayto ciyaarta nusa saac ka harsan yahay waqtigii ay kubaddu ay bilaabanaysay ayaanba soo maray. Waanigii sawiradii kooxdii Arsenal oo garoonka kusii socda oo gelaya idiin soo dhigay. Waxay ahayd jawi aada u qurux badan. Reer haddaad tahay kooxda taageerayaasha kooxda Arsenal, aad iyo aad baad u jeclaysan lahayd dadkii halkaa marayay. Ciyaartii markii ay bilaabatay, xoogaa markay socotay ilaa 9 daqiiqadood, ayaa markiiba ninkii dheeraa ee Haaland la duulay oo uu la galay oo gool buu halkaa ka dhaliyo. Garoonkii waxaad moodaa garoonkii dam wada qaylinaya, mar qura wada aamusay. Halkaasi khatar bay gashay ciyaartii. Marka waxaa lays yiri, mar haddii Manchester City ay bilowday, malaha soo noqon mayso oo dhowr kalena way dhalin doonaan. Waayo Arteta horeto waa looga soo badiyey. Waxaa la saddex ciyaarood buu soo badiyey, mid iyo mid barbardhaca ayay ahayd. Waxa uu haystaa ilaa imika mid baa laga badiyey isaga. Marka ciyaartaasi waxa ay socoto, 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 socotoba oo marba dhinac ay qabato oo Arsenal koonlayaal fara badan ay hesho. Aakhirkii markay 93 daqiiqo marayso ayaa sida caadiga ahayd Martinelli oo lasoo geliyey goor dambeeto, ninkaas wax kaleeto isaga waa goor dambe soo gelay ciyaarta ayuu bilaabay, ayuu markiiba marka ha ahatay daqiiqadii 90-kii markay dhacday oo 3 daqiiqadood marayso, ay 5 mirir baa intii lagu daray, ayuu markaasi gool halkaasi goolwalihii dheeraa ee Donnarumma ayuu dusha ka mariyey garoonkii, goolkii cidla abuu halkaasay kubadda ka gashay. Marka waxa ay ku dadaashay marka inta ciyaartu socotay kooxda Arsenal way ku adkayd in laga badiyo garoonkooda, in lagaga badiyo wax ku adag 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 bay ahayd. Marka sidaa laajligeed ayay xeelad iyo waxaan u dhiibay weliba ninkii Eze oo isaguna markaa soo galay, waa tii la bedelay Saka iyo Madueke. Markii la bedelay ayaa Madueke iyo markii la bedelay ayuu soo galay iyo Trossard ayaa waxaa soo galay Madueke iyo Eze iyo Saka. Marka halkaas ciyaartu ay ka yar wanaagsanaatay. Martinelli markaa goolka uu dhaliyey Manchester City 2023-kiina wuxuu ka dhaliyey goor dambe dambe, ciyaartiyo 96 mirid maraysa, 2023-kii bay haa, ciyaartiyo maraysa 96, markaana waa lasoo geliyey, ayuu goolkii guusha ka dhaliyey, ma garanaysa, kooxda Manchester City. Marka had iyo jeer ninkaasi waa nin ku yaqaana xaafadda xirfadda caynkaasa. Marka maantana wuxuu dhaliyey, shalayna wuxuu dhaliyey daqiiqadii 93aad ayuu dhaliyey goolkii guusha u dhaliyey. Marka ciyaartaas waxay ku dhamaatay gool iyo gool. Dad badan oo taageera Liverpool iyagu sidaasay doonayeen inay gool iyo goolkaas kaga dhamaato amaba ay barbardhac noqoto, wax kastaba ha lagu kala badiye. Marka sidaa la ajalgeed waxaa jira ciyaaraha soo socda ayaa jira oo khatara, laakiin bal aan eegno horta. Iyadana waxaa la ciyaaray Bournemouth iyo waa wada ciyaaray iyo Newcastle ba iyagana wada ciyaaray, 0-0 ba isla dhaafi waayeen halkaasi. Kooxda Newcastle ahayd xaalkii waa ku xun yahay sidii uu Isak uga tegayba. Kooxda la yidhaahdo Sunderland iyo Aston Villa wada ciyaaray. Aston Villa shalay record bay dhigtay. Goolkii ugu horreeyey ee ay dhaliyaan intii Premier League socday ayay shalay dhaliyeen. Gool bay u ahayd shalayto kooxda la yidhaahdo Aston Villa. Nin la yidhaahdo Matty Cash ayaa goolkaasi u dhaliyey. Hase yeeshee kooxda kaleete ee Bournemouth waxaa goolka u dhaliyay nin yidhahdo Wilson Isidore oo isaguna kooxda Sunderland u ciyaara ayaa goolkaasi u dhaliyey. Sidaa la ajilgeed ciyaaraha markaynu eegno, markii shan ciyaarood la ciyaaray, Liverpool 15-kiiba waa shantiiba way badisay, 15 dhibcood bay leedahay. 15-kan orday taasi ahayd, 15-ka dhibcood ayay leedahay. Arsenal 10 dhibcood bay leedahay. Tottenham 10 dhibcood bay leedahay. Bournemouth 10 dhibcood bay leedahay. Ciyaar mood Bournemouth. Crystal Palace 9 bay leedahay. Chelsea halkaa lagama filayna 8 bay leedahay, lakiin waa soo socotaa baan u malaynaya, waa tii laga badiyey oo doraato. Sunderland iyo Fulham labadaasna ma 8 dhibcood bay iyagu qudhoodu leeyihiin. Manchester City meel hoose joogtahay oo 8, 7 dhibcood bay leedahay iyada iyo Manchester United. Manchester United baaba soo kacday oo xagga sare timi iyada oo soo hagaagtay, 7 dhibcood bay leedahay markii ay Chelsea ka badisay Sabtidii.
Everton iyo Leeds labadaasina min toddoba dhibcood bay leeyihiin, oo iyagu dhooduna way wanaagsan yihiin oo meel fiican bay marayaan. Everton had iyo jeer mana dhacdo xagga sarena, ma timaado, meelahaas iskaga jirtaa, dhexdeedaasay iska ciriirsataa. Marka maxaa ahay toy, waxaa ugu hooseeya Aston Villa oo saddex dhibcood leh, West Ham oo saddex dhibcood leh iyo Wolves oo aan haba yaraatee wax dhibca iyadu lahayn, zero bay taagan tahay halkaasi. Marka West Ham xaaladda tababar waa ku xun tahay. Aston Villa wuu beryo hore wanaagsanaayo, waatuu guulaha kale soo hohooyeyo, balaha wuu iska sii noolaan karaya xoogaa ayaama baad moodaysaa, laakiin qolada ay ku xun tahay West Ham, ninka la keenay ee Graham Potter, ninka xaaladiisu ma wanaagsan. Waayahay, haddaba bal aanu ciyaarahaasi imika saasay marayaan, intaasoo dhibcood baa la kala leeyahay. Kooxdii iyadana Barcelona oo ciyaartay shalayto si fiican bay u badisay iyaduna. Marka shan gool iyo baan umalanaya inay ku badiyeen weliba. Waayahay, shanta haddaba bal aynu eegno ciyaaraha soo socda. Shanta ciyaarood ee soo socda, saddexdaa kooxood ee khatarta ah ee iminka meel sare maraya, mid walba inta ay leedahay, inta ay ciyaarood ay kusoo socota. Dadka badankiisu Liverpool ha ugu sareyso, waa dad badan baa qaadaysaa koobka, laakiin wax walbaa dhici kara. Lama yareysan karo Arsenal, lama yareysan karo Manchester City. Saddexdaa team, inkastoo Manchester City dee hadda toddoba dhibcood leedahay, haddana maaha koox la yareysan karo maaha. Xagga dambe kasoo, sidii sanadkii hore ayaa marka dambeeto xagga dambe kasoo dhaqaaqdaa. Marka bal ciyaaraha soo socda aynu ku qiimayno. Marka aan kuu sheego shanta ciyaarood ee soo socota, adigu qiimay mid walba ciyaarta kusoo socdaa siday u adag yihiin iyo siday u jilicsan yihiin iyo inaad is leedahay way ka badinayaan ama waa laga badinaya ama barbarbax, adigu qiyaaso. Kooxda Liverpool shanta ciyaarood oo soo socota, bishan Sebtembar 27-keeda Crystal Palace ayay garoonkooda kula ciyaarayaan, garoonka Crystal Palace bay ku ciyaarayaan. Bisha October afarteedana Chelsea ayay kula ciyaarayaan, oo iyadana waa garoonka Chelsea baa lagu ciyaaraya. October 19-keedana Manchester United ayay garoonka Liverpool lagu wada ciyaaraya. 25-ka Octoberna, haddii Ilaahayna gaarsiiyo weeyaane, waxay wada ciyaari doonaan Brentford bay iyagana xagga garoonka kula ciyaari doonaan, garoonka Brentford. November 1-deedana Aston Villa ayaa Anfield lagu wada ciyaaraya. Shanta ciyaarood ayaa Liverpool kusoo socda. Arsenal maxaa kusoo socda? Arsenal ciyaarta bisha ku jiro 28-keeda, insha Allahu, waxay la ciyaari doonaan kooxda Newcastle, oo garoonka Newcastle bay tegi doonaan. Bisha October afarteedana waxay la ciyaarayaan West Ham United. West Ham United waynaga sheegnay inay liidato, xaalkeeduna uu xun yahay. Bisha October 18-keedana waxay la ciyaarayaan Fulham. Fulham oo weliba ay awey yihiin oo garoonka kula ciyaarayaan Fulham garoonkeeda, inkastay iyaduna London tahay oo ayan waxba kala dheereen galbeedka London iyo waqooyiga London weeyaan. 26-ka waxay la ciyaarayaan, waa bisha October, Crystal Palace, oo Emirates ayay Crystal Palace imanaysaa. Halkii Eze iyo waa halkaas la eegi doonaa raggii laga soo qaatay, maxaa ahayd toy, Crystal Palace. November 1-deeda kooxda Burnley bay la ciyaarayaan, oo markaasi Burnley garoonkeeda ku ciyaarayaan. Burnley waa qolada aad garanaysaanoo khatarta ahayd oo Liverpool ba ciriiriga gelisay ilaa aakhira lacibkii ay goolka dhaliyeen mooyaane. Intaas waa intaa. Kooxda Manchester City bay noo soo hadhay. 27-ka bishan Sebtembar waxay la ciyaaraysaa kooxda Burnley. Waa Burnley hadda ka sheekeynaynay. Labada kooxood Burnley bay la ciyaarayaanoo wax kale ma sameeyaan, xagga dabuun bay ku fadhiisanayaanoo bal carkaale gool iga dhali bay ku oranayaan, bal carkaale iga dhaliya. Iyaguna marmar bay la cararaan oo dee markaasi counter attack waxa loo yaqaano, rogaal celista ah, kaasay markaasi kugu dilaan, inta badan ay ku qaataan. Marka Burnley waa laga wada baqayaa. Weliba Burnley garoonkooda ma garoonka Man City lagu wada ciyaaraya. Bisha October 5-teeda Brentford bay la ciyaarayaan, oo garoonka way ka maqan yihiin oo Brentford baa lagu ciyaaraya garoonkooda. Everton bay iyagana la ciyaarayaan oo ay garoonkooda kula ciyaarayaan Manchester City. Waxay kaloo la ciyaarayaan kooxda Aston Villa. Aston Villa waataynu sheegnay iyadana inay shalay gololkii ugu horreeyay dhalisay. Taasna bal waa eegna iyadana. Taas waxa weeye iyadana garoonka Aston Villa ay tegayaan ee magaalada Birmingham ku yaala. Ciyaarta November bisha 2-deeda, November 2-deeda ciyaar waxay la ciyaarayaan iyaguna Bournemouth, oo garoonka Manchester City ayaa ee Itixaad ayaa lagu wada ciyaaraya. Marka shantaas koox, saddexdaasi kooxood Oo aan isleenahay waa saddexda kooxood ee ugu kulkulul isha lagu hayo ee la isleeyahay waxbay keeni karaan, inkasta oo kooxda Manchester City ayaan beryihii hore, beryahankan sideedii hore ahayn ee sanadii lasoo dhaafay iyo sanadkanba. Awal way adkayd sida looga badiyo, imika laakiin waxaa la bartay sida looga badiyo Manchester City ayaa la bartay. Taas qudheedu waa mid muhiim u ah kooxda inay wax iska celiso oo ay u dagaalanto koobka siday uga qaadi lahayd labada kooxood ee kaleeto ee la hardama ee had iyo jeer ay yihiin Liverpool iyo Arsenal. Kooxa kale soo hagaagi karaana waa jiraan oo Manchester United dee soo dadaashay, laakiin sidaa ma ku wadi doontaa? Maalintii dhaweeto waa la wada daawanayay, garoonka waa buxay, xataa Sir Alex Ferguson baa joogay, ninkii kaleeta ee iibsaday saaxiibana dheeraa baa joogay oo isaguna waa farxay guushaas. Rag badan oo Gary Neville iyo ay yihiin Roy Keane iyo Rooney iyo iyaguna waa ku farxeen oo waxay leeyihiin kooxdii waatan imika soo badbadinaysa. Marka maxay ahayd toy kooxdii aan u dhexgeliye, kooxdii Atletico Madrid iyaduna way ciyaartay, Osasuna miyay la ciyaartay, way la ciyaartay oo shalayto gool iyo gool bay la dhaafi weyday oo ninkii ahaa Simeone, maxay ahayd toy, isagu dee halkii saddexdiisaas iska ciriirsadaa inta badan oo meel dheer iska ma doono, ma garanaysaa, inay Atletico uma babacdhigi karo Barcelona iyo Real Madrid. Waa iskaalintiisa saddexaad buu iska cidhiirsadaa. Marka ciyaaraha Englishka Premier League wuu isbedbedelaa, yacni kooxaad islahayd meel laba gaari mayso ayaa mar dambe too soo noolaata oo meel fiican soo gasha. Waxaa laga yaabaa Aston Villada imika xagga hoose joogtaa inay mar inta dambe tababaro fiican bay runtii haystaan inay xagga dambe ay soo gasho. Manchester United wax walba ka yaabiyada inay soo dhawaatana waa dhici kartaa. Newcastle hataa qudheeda liidata ayay barbadhac keenaysaa, inay marka dambe to soo wanaagsanaato waa dhici kartaa. Waxa ciyaartooy badan baa kooxuhu iibsadeen. Ciyaartooyga badan ee la iibsaday qaarkood way la qabsadeen nidaamka oo markiiba waag, sida ninka la yidhahdo Ekitike ee Liverpool u ciyaara, isagu saddex gool buu imika Premier League ka dhaliyay. Marka halka Gyökeres iyo weli ay magaranaysaa Sesko iyo weli way la magaranaysaa Woltemade iyo isaguna intaasoo dhami weli way la qabsan layihiin oo magaranaysaa wuxuu u baahan yahay ciyaaraha ciyaartooyga Yurub ka ciyaara markuu yimaado had iyo jeer Premier League way ku adag tahay in uu la qabsado, waayo habka iyo systemka lagu ciyaaraa waa kala duwan tahay. Dalkan Ingiriiska waxaa lagu ciyaaraa ciyaar xamaasad leh oo kulul oo aan istaagayn oo aan gebigeeduba socoto, saa loo ordaayo uun, halka ay ka duwan tahay ciyaaraha Yurubta kaleeto, ama Jarmalka ha ahaato ama Talyaaniga ha ahaato ama Spain ha ahaatee. Iyaguna dee saddexdaa kooxood ba ugu waaweyn dabcan. Waxaa soo raaca waa Dutchka iyo weeyaan ama Faransiiska. Iyaga ciyaarahoodu waa gaabsi, waa lasoo dhisaa ciyaarta oo tartiib tartiib baa loosoo balkiyaa, laakiin tani xamaasad bay ku orodaa ciyaartan Premier League iyo fiato. Qofku waa inuusan magaranaysaa ordo oo aanu daalin oo magaranaysaa baa loo baahan yahay. Marka iyo la qabsiga dabcan ciyaartooy cusub markaa meelta cusub timaado way kugu adkaanaysaa, laakiin ciyaartooyga ka taga Premier League, ciyaaraha taga Yurub tagaa, isagoo markiiba uu la qabsadaa, waayo waa ciyaaro ka gaabsan kuwii xaggan Ingiriiska. Marka sidaasay u kala duwan yihiin ciyaaraha Yurub iyo Latin America. Iyadu waa ka duwan tahay oo labaday udhexaysaa runtii, inkastoo Latin America qudheedu ay sida Yurub, sida Ingiriiska u fircsan tahay, oo badanaaba ciyaartooyga ka yimaada Argentina iyo Brazil iyo Uruguay iyo ay la qabsadaan, maxay tahay, ciyaaraha Premier League iyo runtii iyo kuwa Yurubba way la qabsadaan, oo waxaa moodaa inay meel dhexdhexaada joogaanoo way si fiican ba waana laga soo iibsadaa. Ciyaartooy fara badan baa laga soo iibsadaayo u ciyaara ee ka ciyaara Ingiriiska iyo Yurub weyntaa kaleeto. Waayahay, barnaamijkeeni isboortiga inagoo eegi doonaa waxaa dhici doona insha Allahu ayaamaha soo socda haddii Ilaahay ina gaarsiiyo. Barnaamijkeeni isboortigu maanta intaas ayuu ku dhanyahay.